Munaasabad lagu daafuraya tartanka gabayada soona agaasintay Hooyga Maansada Soomaaliyeed oo kaashanaysa Hay-adda Horumarinta Qaramada Midoobey ee UNDP ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay dad kala duwan oo iskugu jira abwaaniin, hal abuurayaal iyo qeybaha kala gedisan ee fanka, iyadoo ay goobta ay joogeen golaha abwaanada iyo kooxda Kalamaan. Waxaa sidoo kale joogay munaasabadda agaasimaha UNDP Mara Abuusamaara oo ah madaxa UNDP ee xuquuqda aadanaha. Tartankan ayaa waxaa lagu tartami doonaa noocyada kala duwan ee gabayada, iyadoo guuleystayaasha la abaalmarin doono. Afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Ismaan Cabdulaahi Guure, ayaa ugu horeyn ka warbixiyay tartankan iyo in la qabta fikradda ka dambeysay iyo abaalmarinada la bixin doono. Waxa uu sheegay inay Hooyga Maansada ay tahay madal kulmin doonto suugaanta Soomaaliyeed noocyadeeda kala gedisan.
Waa madal laga heli doono suugaantii Soomaaliyeed ee kala luntay. Haddii Alla ku roon yahay, meel loo raacdo maanta qofkii u baahdaa, haddii Alla ku roon yahay, suugaanta uu toos uga helayaa aysan jirin, goob ay ka heli doonaan cid kasta oo haddii Alla ku roon yahay danaynaysa, dalka iyo dibadda meel kastay joogto, caalamka cid kasta oo u baahata suugaanta Soomaaliyeed goob ay ka heli doonto oo ay ka dheehan doonto, ay kala socon doonto waaye. Marka Hoyga Maansada Soomaaliyeed waa shabakad kulmi doonta suugaanta Soomaaliyeed nuuc kastoo ay tahayba. Marka waxaan leenahay haybadii abwaanka iyo hal abuur dhammaanteed halka aad ka helayso waa Hoyga Maansada. Higse Hoyga Maansada qof kastaba. Taas waa intaas. Waxaa soo raaca tartanka la daahfurayo maanta, lagu tartami doono maansada Soomaaliyeed nuuc kastoo ay tahayba. Ujeedkiisu waxay tahay in la soo nooleeyo suugaantii Soomaaliyeed oo aan ognahay tartan Soomaaliya laga qabto suugaan lagu tartamo inay muddo hore noogu dambaysay. Marka dad badan oo hibadoodu ay qarsoon tahay oo Ilaahay suugaanta hibo u siiyey, hase yeeshee aan ummadooda hor iman, ayay tahay ujeedku in lagu soo saaro oo haddii Alla kuroya hibadooda ay ku soo bandhigaan oo ummadda Soomaaliyeed ay gaarto, weliba da'yarta haddii Alla kuu roon yahay Ilaahay hibada u siiyey ee haddana ay ku qarsoon tahay suugaanta Soomaaliyeed. Marka waxaa dadka haddii Alla kuroon fursadaha haystaa ay yihiin sida laydiin sheegay, sanad kastana la qaban doono abwaanka ugu fiican, dhallinyarada abwaanka ugu fiican, gabdhaha abwaanka ugu fiican. Intaasba waxaa la rabaa haddii Alla kuu roon yahay inay ka soo baxaan. Marka waxaa ka faa'iidaysan doona dhammaan qeybaha bulshada ee Ilaahay hibada u siiyey haddii Alla kuu roon yahay suugaanta. Suugaantu waa wax ku beeran dhiigga Soomaalida, hase yeeshee waxaad u qabtaa waayihii dambe afkeennii iyo suugaantiiba inay haddii Alla kuu roon yahay heerkii loo baahnaa aysa gaarsiisnayn. Marka waxaan aada ugu mahad celinaynaa hay-adda UNDP inay suugaantii Soomaaliyeed garab siido go'aansatay oo ay garab istaagto. Marka suugaantii Soomaaliyeed ee carruurtu ay ku dhalan jirtee dhabta hooyo lagu baran jiray waxay la tahay waayaan sooma dhowaan. Hooyada Soomaaliyeed dhabteeda ayay ka bilaaban jirtay suugaanta Soomaaliyeed. Hadda caalamka waxaa ka socda heese la yidhaahdo, haddii Alla ku roon yahay, raab miyaa la yidhaahdo. Haddaad fiirsatiin waa cayaartii carruurta Soomaaliyeed. Ha kuukuun bilo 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 jidna arbarow beerta dhowr dhowri maa tan mahane teeda kale ay ku timid ay ku taaltar tiiya waxaa nalo kaga dhigay inta la qaatay heese caalami oo araab lale waxeeni waa. Marka suugaantaa Soomaaliyeed ee naga luntay ee qarsoon ayaan rabnaa inaan daah furno. Hoyga Maansada Soomaaliyeedna hawshaas ayuu qaban doonaa. Waa mahadsantihiin.
Abwaanada kale ah Abwaan Barre Maxamed Fiidow iyo Abwaan Xirsi Dhuux ayaa iyaguna goobta ka sheegay inay soo dhoweynayaan Hooyga maansada Soomaaliyeed, islamarkaana ay heli doonaan meel gabayada lagu xafido.
Maanso waa hilib maskaxeed. Yacni ereyga so waa taqaanin, waa afka muxuu ahaay lahjada mayga, af Soomaaliga so iyo seed baa qofku ka kooban yahay layidhaha marka lafaha laga tago iyo dhiigga. Marka waa cadkii maskaxda, hilib maskaxeed weeye ereyga macnihiisu. Marka hoygii lagu ururinayey cad maskaxeedka in muxuu ahaa la furo aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Waxaana taageeraynaa oo aan garab istaagaynaa oo aan hiil iyo hoo wax alla waxaan ku kordhin karno aan ku kordhinaynaa inuu hirgalo hoygaa maansadu, si loo helo muxuu ahaa aqal ay ku dhan tahay suugaantii Soomaalidu. Aad iyo aadaan u rajaynaynaa inuu hirgeli doono tartankaasna taabagelintiisa qaybaan ka cayaaraynaa. Sidoo kale abwaanada muxuu ahaa Soomaaliyeed ama gobollada jooga ama degmooyinka jooga ama Xamarba jooga ama golaha abwaanada xubinta ka ah, waxaanu sahli doonaa haddii Alla yidhaahdo, maadaama dhaqdhaqaaqa uu ku jiro afhayeenka golaha abwaanada Abwaan Guure, in muxuu ahaa nin walba la helo oo lagu casuumo halkaa oo suugaantiisana la xarayn karo insha Allahu tacaala. Haddaan suugaanta aado, waan soo gaabinayaa. Suugaantu waa aaladda kaliya ee celisa qolo kasta afkeeda. Afka Soomaaliga oo kale haddii aan soo qaadanno, waa kaydiyaha runta ah oo ku siin kara 200 oo sano, 300 oo sano ka hor ergey jiray ku siin kara. Suugaantu waa aaladda looga hortegi karo colaadaha, sidii aan horeba tijaabo ugu samaynay oo aan ugu aadnay meelo badan uga hortagnay. Suugaantu waa ababiyaha bulshada, waana dhaqan celiyaha iyo kaydiyaha. Waxaan rajaynayaa marka inaanan waxba anigu faallada ka badine aan idhaahdo hoyga maansadu ha noo noqdo mid hirgala, wax badanna ururiya, si wanaagsanna loogu shaqeeyo. Waxaan keliyahoon ka codsanaynaa hoyga maansadu inuu noqdo hoy aad dhaqanka iyo diinta u ilaaliya oo aan lagu kaydin waxyaabaha mustaqbalka iyo sharafka ummadda wax u dhimaya. Intaasoo kale diin ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaan uga faa'iidaysan doono muddo ka bacdi in uu maaragtay la ceebeeyo waxyaabaha aan akhlaaqda ku fiicnayn oo ay dadku meelaha la orordiyaan oo la aqoonsan aan isku dayno. Hawshaani waa yani waa hawsheennii oo la hormaray waay. Waxaa ku jirta qorshayaasheenna ku jiri jirtay inaan samayno meel lagu ururiyo suugaanta, laakiin hadda waxaan helnay iyadoon dhib lahayn oo qolo kale nooga soo shaqaysa insha Allahu tacaala. Waana ka faa'iidaysanaynaa akhlaaqiyaadka in aad muxuu ahay aad gacan naga siisaanna waan rajaynaynaa oo laga hortago suugaanta xun oo suuqyada ku jirta. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Fanka suugaanta murtidu u dhalasho wey, barashana ma aha, hebelaa keligiis ahayna ma ahane, waa uu dhalasho hibe Ilaahay qofka siiye waay. Waxaan qiraynaa dhallinyarada jiilka cusub dad abwaaneyna oo weliba aqoon iyo maxaan ku yidhnaa qar ilbaxnimada kusoo gaaray inay abwaaneen rasmiya yihiin, inay naga fiican yihiin maahane inaysan naga xumayn. Laakiin hal dhib baa jira. Berigii dowladi jirtay suugaantu waxay lahayd waxaa la yidhaha faafreeb iyo jansuuro, mid walba oo iska soo boodi jiray. Kii abwaan run ahna waa la fasaxay, kii kalena waxaa dhihi jiray baarkin gal, adigu ma ihide, shaqo kale doono. Hadda waa isku dhex yaacda heer waxaan gaarnay suugaanta fanka iyo suugaanta ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye dhaqanka iyo diintana inay iswaafajiso, ummaddana ay hagto ayay ahayd. Hadda waxaad moodaa in lagaga faa'iidaysanayo diinta iyo dhaqankaba in lagu burburiyo. Marka sidaa darteed keliya waxaan tala soo jeedi lahaa madashan, alla ilaah waa loo baahnaa inaad kala tashataan hadhow dadka suugaanleyda ah oo kuwa dhallinyarada iyo kuwa waayeelkaaba qaabka loo wajahayo. Waa mahadsan.
Geestooda waxaa goobta ka hadlay Brofesor Ibraahim Bursaliid iyo Abshiro Axmed Maalin, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin in la sameeyo goob ee dhallinyarada hal abuurkooda ay ku soo bandhigaan kuna tartamaan.
Suugaan marka la yidhaahdo, hadda maansaan ka hadlayna, maansadana waa qeyb suugaanta ka mid a. Waxay Soomaalida u taqaanaa asalkeedii hore dhowr magac. Dadka qaar madowga dhirtay u yaqaaneen, oo marka sahanka meel loo aado, meel dowla lasoo arko, waxaa loo jiray meel heblaayo suugaan bay leedahay. Dadka qaar waxay u yaqaanaan hadalka gunuuruska la yidhaahdo, kuryanka, kuryankay u yaqaanaan, oo waxaa la dhihi jiray hilib sooryo maaha, doqoni sokeeyo maaha, suugaanina hadal maaha.
Laakiin ereyga suugaan waxay ku caan ahayd oo carabka dadku ugu badnaa inay ahayd hadalka dhaqangalka ee dhuuxa iyo murtida leh. Waxaa loo qaybiyaa guud ahaan dhowr qaybood. Qaybta koowaad oo midaan u fadhin oo ah maansada, waxaa ku jira sheekooyinka, curisyada, murtida iyo maahmaahaha iyo doodaha iyo maanisooyinka. Si kale marka loo dhigo, taariikh ahaan shan casri baa loo qaybiya. Casriga ugu horreeyey qiyaastii waxaa laga soo bilaabaa xilligii Raaga Ogaasi uu noolaa, qarnigii 19aad, ilaa qarnigii baraaruga ummadda ee wadaniyadu bilaabatay. Casriga ku xiga wuxuu ahaa kii dagaalkii labaad ee dunida iyo markii ummadda Soomaalida ay bilowday inay gumaysiga diido ilaa ay xorriyaddii qaadatay 60kii. Casriga hadda aan ku jirno oo ah 31kan sano xeer xumada ah, sida hadda abwaanadii halkan ka hadlay, weliba abwaankii u dambeeyey uu ku nuuxnuuxsaday sida ay u macno beeshay jaangoynteedii marka la fiiriyo baraha bulshada iyo culays ka yimid iyo wixii lamid ah.
Runtii waxaa runtii aad iyo aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa. Barnaamijkan waa barnaamij aada u muhiiba, waayo fanka iyo suugaantu waa waxyaalaha aan laysku siinin hadiyadda ee Ilaaha subxaana watacaala ayaa bixiya. Dadka hal abuurkaahina dadka kale way ka muhiibsan yihiin, waana ka miisaan culus yihiin, amabase qoraaga ah ee mar walba ay macnaha aan ka daawano social mediaha ama aan hor fadhiisano, waa wax aada loogu farxo. Waayahan dambe waxaad moodaa sugaantu inay kor u socoto, dhalinyarada hal abuurkalina ay aada usoo badanayaan, laakiin madal ay ku kooban yihiin ay iskugu yimaadaan aynaan lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa madashaan maanta lagu daafurayo, hay-addan soo abaabushay amase dadkii hal abuurkan iyo maskaxdan iska lahaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waayo bulshadeenu waa bulsho u baahan wacyigeli aada u fara badan. Fankuna waa waxyaalaha bulshada Soomaaliyeed ay wax ku maqasho ama ay wax ku gudbiso sugaantu ama ay isku fahamto. Marka waxaan leeyahay runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinayna haddaana ururka haweenka Soomaaliyeed, khaasatan waayahan dambe waxaan arkayna gabdho yaryar oo da-yar oo aada fugaanta u curinaya oo aada fanka ugu soo biiraya oo aad la yaabayso hal abuurkooda. Annaguna mar walba waa ku dhiirigelina haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed gabdhaha yaryar ee hal abuurka ee sugaanta aada iyo aada u cabiraya ee maxay ka sugaanyahanka ah. Mar walba waa garab taaganahay, waana ku faraxnaa. Waa waxa kaliya ee wax lagu gudbin karo ama ummaddu isku fahmi karto ama wax lagu bedeli karo. Intay social media isku caayi lahaayeen, haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed annagu wayna garab taaganahay. Runtii aad baana ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay halkiina kasii wada, waa wax lagu dayan karo, waa wax aada iyo aada u wanaagsan, waana qaybta ugu muhiimsan bulshada.
Munaasabadda maanta la daafur ayaa socon doonta 30 maalmood, iyadoo dad kala gedisan ay ka qaybgeli doonaan 30kaas maalin, islamarkaana dadkii guulaysta la abaalmarin doono.